Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha iyo wargeysada waxyaabahay ka qoreen. Fadlan haddaa channelka cusubta, subscribe sa, like, share, comment, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanadiin. Wargeysada Ingiriiska coverka markaa fiirino, waxaa ilaa ay hadda socdo dabaaldegii gabdhihii Ingiriiska ahaa. Three Lions ayaa gabdhahooda ilaa ay hadda dabaaldegooda ilaa ay shalay ilaa ay hadda ka socda coverka iyaga ayaa haystaan. Dhanka kale, The Sun waxaa haysto Cristiano Ronaldo ciyaartii shalay oo ciyaarayay ama ciyaartii Rayo Vallecano isla ciyaarayay Manchester United oo garoonka iskaga baxay Ronaldo markii la bedelay oo xanaaqay. Ten Hag Ronaldo ma ganaaxi doonaa? Sababtoo ah maalmo ka hor ciyaaryahan kasoo daahay tababarka ayuu kulanka xiga seegsiyey, ganaax ugu dhigay. Marka waan arki doonaa. Marka aan fiirino dhanka suuqa, kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay isku diyaarinayso iskudaygii ugu dambeeyay ee kusoo qaadanayso Frenkie de Jong, xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa qoraysa The Sun. Leicester City ayaa filaysa in Arsenal dalab ka gudbiso xidigoodii Youri Tielemans dhammaadka suuqa kala iibsiga inta aan la gaarin, The Sun ayaa qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhabarjab weyn kala kulantay tartanka lagu jiro Wesley Fofana, iyadoo PSG lagu soo waramayo inay kusoo biirtay beecsiga lagu jiro Wesley Fofana, siday soo qortay The Sun. Leicester City ayaa u sheegtay Newcastle United inay u baahan tahay 60 milyan oo pound haddii ay dooneyso 25 jirka qadka dhexe ee James Maddison, siday soo qorayso The Insider. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Nice ee ka tirsan dalkaasi Faransiiska. 35 jirkani ayaa 11 sano wadanka Ingiriiska ku noolaa ayuu soo gabagabeeyey, asigoo u maraya tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta ee Nice, siday soo qorayso Fox iyo Daily Mail. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeyso inay Manchester City ka afduubato baacsiga xidiga lagu jiro kooxda kubadda cagta ee Brighton, Marc Cucurella, siday soo qorayso The Sun iyo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa wadahadal kula jirta kooxda Chelsea si ay ugu soo qaataan goolhayaha Kepa Arrizabalaga. 27 jirka reer Spain ayay dooneysaa kooxda Napoli, si Sky Sports Italia ay soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isku dayeyso lix ka mid ah daafacyadeeda inay iska fasaxdo suuqan kala iibsiga intuu furan yahay bishan, Daily Mail ayaa soo qortay. Goolhayaha Arsenal ee xulka German, Bernd Leno, 30 jir ah, ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal iskaga tegay, wuxuuna ku biiray kooxda Fulham. Fulham ayaa soo bandhigaysa waqtiyada dhow. Heshiiskani waxaa ku kacaya 8 milyan oo euro in kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Fulham ay ku wada heshiiyeen. Xidiganin wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Fulham, sida The Guardian ay kusoo waramayso. Dhanka kale, Kalidou Koulibaly ayuu wuxuu ka codsaday kooxda kubadda cagta Chelsea in lambarka 26aad loo xiro, balse waxaa lagu jawaabay in kabtankii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, legend ka ah John Terry, inuu waco asiga inuu ka codsado in lambarkaas la sii karo. Balse Kalidou Koulibaly ayaa wacay kabtankii hore kooxda kubadda cagta ee John Terry inuu ka codsado lambarkiis inuu xiran karo, balse John Terry ayaa u ogolaaday inuu xirto lambarkaasi, wuuna u qalmaa inuu xirto Kalidou Koulibaly. Dhinaca kaleeto, La Liga, Marca ayaa coverka waxay soo qaadatay Ancelotti oo dhinaca ay ka siinaysa oo isku diyaarinayo bilaawashada La Ligaha, iyo dhinaca kaleeto waxaa dhinaca yar laga siiyey soo bandhigistii Jules Kounde. Mundo marka aan fiirino coverkeedana, Jules Kounde ayaaba asigoo bilaajeynayo kubadda lagu soo qoray. Dhanka dhinaca kaleeto ASna waxay siiyeen in Real Madrid xidigooda Borja Mayoral inuu iskaga tegay kuna biiray kooxda Getafe. Marka aan fiirno wararka kale Spain, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ma rumaysan in kooxdiisa ay diyaar u tahay bilaabashada Premier League dhammaadka isbuucani, siday soo qorayso AS. Sida lagu soo xigtay daraasaad laga sameeyey saddexda ciyaartooy ugu muhiimsan 2016kii, 2017dii oo ugu muhiimsanaa ku guuleystihii La Ligaha xilligaasi oo hogaaminaya macalimuhu Zidane, ma ahan Cristiano Ronaldo, Benzema, Bale iyo Sergio Ramos, balse saddex xidig oo keedka fadhiyeen ugu muhiimsan ayaa ahaa bedelada ugu fiicnaa ee xilligaasi, laakiin shaaca lagama qaadin saddexdaas xidig. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xaqiijisay in Odegaard uu xiran doono kabtanka kooxda xil ciyaareedkan. 23 jirka hore usoo maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ah kan ugu wanaagsan ama da'yarka ugu wanaagsan ee hadda, siday soo qorayso AS. Lionel Messi ayaa sheegay si ay PSG ugu soo laabatay hanashada Super Cupka oo muddo u dambeysay. Messi ayaa ku faraxsan inuu la qaado kooxda kubadda cagta ee PSG koob xil ciyaareedkani. Messi ayaa u muuqday xil ciyaareedkan xil ciyaareed ugu shidan inuu noqon doono, sababtoo ah xil ciyaareedka hore ayuu wejigabax kala kulmay wadanka Spain, la qabsan waaya ciyaarihiisa, balse hadda waxaa lagu soo waramayaa Messi sanadkan inuu diyaar u yahay, siday soo qorayso majalada Marca. Dhanka kale, Pjanic oo xiriir la leh Xavi Hernandez Ayaa laga yaabaa inuu aqbalo mushaar dhimista kooxda ee ka socoto. Xavi ayaa muujiyay xiddigan inuu yahay mid aad u muhiimsan kooxdiisa. Guuldaradii City kasoo gaartay koob Community Shieldka ayaa wax saameyn ah kuma yeelinin kalsoonida Pep Guardiola, sida ay soo qorayso Mundo Deportivo. Joao Felix waa saaxiibka xulka Denmark, ayaan ku faraxsanahay inaan la ciyaaro kulankii ugu horeeyay ee xil ciyaareedkan. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester Christian Eriksen ayuu ka wadaa, sida soo qorayso wajahada AS. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku dhawaaqday iibinta 24.5 inay iibinayso xuquuqdooda ee ka iibinaysa baahinta TV shirkadaha, iyadoo ka helayso 100 milyan oo euro si loo dardargeliyo kooxdan. Kounde markii ugu horeysay ayaa lagu arkay garoonka Camp Nou asigoo kubad ciyaaraya ama taabana ama baleejeynayo. Kounde ayaa lagu arkay garoonka Camp Nou asigoo lagu soo bandhigay shaleeto. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta iyo ciyaaryahankan ayaa shalay garoonka Camp Nou lagu arkay, asiga ayaan kusoo dhabeeyey, sida jariirada Mundo Deportivo ay leedahay. Dhanka kalena haddaa u gudubna Serie A-da, La Gazzetta Sportivo kofarka weyn waxaa saaran Giroud oo faraxsan. Dhanka kaleeto Martinez oo ka qowmameynaya Juventus inuu ku biiro. Corriere Sportivo asigana waxaa saaran Pippo Inzaghi, new Pippo Inzaghi ayaa la leeyahay Justin Catler, ciyaaryahanka hadda ee Milan lasoo wareegtay. Halka Tuttosport la leeyahay Juventus oo weeryahano raadinaysa, 25% Martinez ay u dhowdahay iyo xidigo kaleeto Morata uu ka mid yahay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isha ku haysa inay lasoo wareegto Braziliyahanka qadka dhexe Lucas Paqueta oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lyon, sida laga soo xigto Calcio Mercato. Manchester City ayaa xiiseynaysa inay Juventus heshiis isdhaafsi ah kula bedelato xidiga Arthur Melo, ayagana ay siiyaan Ilkay Gundogan, sida ay warinayso Calcio Mercato. Waa official, Vecino oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lazio. Maurizio Sarri ayaa xidigan la hadlay, waana ku biiray Lazio, waynay soo bandhigeen. Kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa kalsooni weyn ku qabtay inay soo qaadato Renato Sanches oo heshiiskaasi Lille 15 milyan oo euro ay kaga bixi doonto ciyaaryahankaasi, sida shabakada La Gazzetta Sportivo ay qorayso. Inter ayaa diiday dalabka Chelsea 30-ka milyan ah ay ku dooneyso Denzel Dumfries. Inter ayaa diiday 30 milyan iyo lacago guno ah loogu dari doono si iskaga soo wareejiyaan Denzel Dumfries. Inter ayaa ka diiday. Juventus ayaa wada hadal kula jirta kooxda kubadda cagta ee Paris si ay ugu soo qaataan Leandro Paredes. Argentineska khadka dhexe ayaa dooneysa kooxda Juventus inay ku buuxiyaan booska khadka dhexe, maadaama Pogba iyo Wexi Magni ay ka maqan yihiin, sida Tuttosport ay qoreyso. Milan ayaa xiiseyneysa Abdou Diallo qaab amaah inay Paris kaga soo qaadato, iyadoo haysato fursad ah inay sanadka dambe ay iibsan karto. Paris ayaa dooneysa xidigani in laga iibsado gebi ahaanba, sida ay sheegayso L'Équipe iyo La Gazzetta Sportivo. Juventus ayaa weli dooneysa Filip Kostic maadaama ay ku xalin lahaayeen dhanka bidixda ah. Ma jiro wax heshiis ah u dhexeeyo West Ham iyo Kostic, sida Tuttosport ay soo qoreyso. Charles Ketelaere ayaa yimaaday magaalada Milano si loosoo bandhiga maanta ayaa laleeyahay. New Inzaghi ayaa imaaday ayaa laleeyahay, siday sheegayso La Gazzetta Sportivo. Martinez ayaa shaki kaga jira inuu ku biiro kooxda Juventus, asigoo ka baqayo inuu keed u galo Vlahovic, siday soo qorayso Tuttosport. Guud ahaan barnaamijka sportiska intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa iyo wargeysyada waxyaabihii ay qoreen. Fadlan haddaad ku cusubta channelka, subscribe saar oo rukuma gamaleeg si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawadaha muuqaaladeena. Waan ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.